Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa yartii oo idinla soo dhadhawaadaa. Saaka waxaan ka hadlayaa wax badan baad barateen inagoo reactionna kala bixin. Ma saaka reaction jacayl waa laygu soo kackaca markaasoo kale aan soo yara taataahe. Saaka reaction jacayl baan ka hadlayaa. Jacayl baa suntiisii sahal iigu mudayo, halbowlahay sarayon allayle la silile. Ma garateen? Saaka waa action reaction jacayl, reaction jacayl ayaa laga hadlayaa. Aleel maadareyaalo, calafkii kala haatiyow, mar kale isu hano Hanad iyo Xafsa Queen. Labadan qof ee sidan oo dhan isu jeclaa, I don't know waxay ku kala tageen iyo waxay ku kala fogaadeen, waa midaanan garan karin anigu. Waan jeclaa inay dib isugu noqdaan biidni illaahi kariim. Muuqaal yaroo qalbigayga taabtay oo jacayl ah baan taabanaya.
Xafso, maxaa khaldan maanta?
Waxba.
Muruga kaa muuqata.
Waxba uga dhigin.
Haa, fahmay.
Gabadh walba way ku riyootaa wiil saa dhaha.
Haddaad dadka qodax u tahay, udhaydaad dabiib u tahay. Haddaad dacar ruux u tahay, daryeel lubigaad u tahay. Haddii dadka qaar ku naco, Xafsay, anigaa ku jecel. Degani qani baad ka tahay.
Oh my God.
Dulqaad caan baad ku tahay. Dikriga xubbigaa taho, dahriga nuur baad u tahay. Ogow qiimahaagu qof kale inaan lahaan karin. Adduunka dadka ugu qiimaha badan baad ku jirtaa ee weligaa xasuusno. Farxaddaaduna ha waarto. Dhulcadde hadda.
Thank you.
Beautiful, qurux badanaa ah. Gabadha iyo wiilka waxaa laga yaabaa inay ummad ka dhex shaqaysay. Dad isjecel weeyaan. Jacaylkuna cadow badan buu leeyahay, waa daldaloola badan yahay, wuu dhibaato badan yahay. Xaqiiqatan wiilkanna waa wiil mas-uula, nin rageed hadduu jiray waa nin rageed wiilkani. Waxaa laga dareemayaa hadalladiisa iyo qiyaastiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo weliba deganaantiisa. Waana wiil yaroo abwaana, waa maasha Allah, wallahi waa nin rageed. Ilaahay mar kale ha qadaro inaad kulantaan oo weliba unan dumin qoyskii jacaylka ku dhisnaayo quruxda badnaa. Aan ku yara soconno. Isagoo gabadh game la ciyaaraya bay waxay ka codsanaysaa bal laba gabdhood Xabse Kuwiin bay odhanaysaa ka sheeg wax ila soo arka. Deetana markuu dhaho ii bedel su-aasha, waxay odhanaysaa iyada iyo gabadh kale kala dooro.
Ku kala tagteen, yani say dadku kala tegi jireen caadiga ahayd, mise waxaa ku kala tagteen maseera ku kala tagteen? Su-aasha waa iu suuroon.
Aniga waxaan ku dhahay, halkaan ma ka joogtid? Halkaan ma ka joogtid?
Waa laba wuxuun mid uun dheh bes.
Kula daakiliya daf dhahaan Soomaaliya fitnadeeda.
Waa dhammaatay. Ubaxa kale inoo buuxiya.
Waxay su-aal su-aal.
Su-aasha iga bedel.
Ya.
Su-aasha iga bedel, ii bedel, xaq boo leeyahay ku dhaho.
Okay, laba gabdhood aan kuusoo kala saaraya, marka laba gabdhood waa kala dooranaysaa.
Su-aasha ii bedel buu yidhi.
Haya.
Waxaa kala doorataa Huda Amunis iyo Xafsa Queen.
Weli waa daba taagan.
Thank you, DJ. Aduu ila joogaa wada ka
Gabadhaasi wiilkaasi waxay ku kala tageen bay yaahu.
Ku celi su-aasha mar kale.
Waxaa kala doorataa Xafsa Queen iyo Huda Amuun.
Xafsa Queen baan doortay.
Geesi nin rageed, exactly. Wallahi dhulku la gala.
Ma
Dhulku la galay. Xafsa Queen baan doortay buu ku yidhi. Naag naag maxaa daba dhigay? Gabadh gabadh maxay u eryataa uno ay u raadisaa gabadh waxay ku baaba'day, waxay ku xumaatay? Cajaa'ib, waa mucjiso la isku saliday naagahani. Waxay rabtay inay ogaato waxay ku kala tageen. Su-aasha ay bedel buu ku yidhi. Kama daba hadhaysa. Mar kalena waa arkaya iyadoo weydiinaysa oo soo qaadanaya. Haddana waxay ku tiri Huda Amuun iyo Xafsa Queen kala dooro. Maba un ka labalabayn, Xafsa Queen buu yidhi. Nin rageed, nin rageed dhalayoo geesiya.
Geesi.
Miyaad ogtahay adiga inaan kala tagnay in kale?
Geesi dhalay.
Wax igama gelin, waa ku weydiiyey su-aasha. Maxaa buuq gelin? Waxaad dhihi kartaa masayra ku kala tagnaa ama caadi dad u kala tegaana?
Waan jecelahay.
Maxaa adiga aniga
Ninka adayga leh.
Armay prank tahay meesha.
Ka laba labayn go-aankiisa.
Su-aasheeda koobaad.
Aan ku socona iyadii weeyaan haddana.
Queen Xabsi, saddex negative kaaga sheegaa.
Haa.
Tagteen, waxaad ku kala tagteen iga jawaab.
Wallahi wax negative oo xun ma ku arkin, ma dhihi karo marka Queen Xabsi.
Xamse, negative iiga sheeg. Wax negative on kaaga sheega ma garanayo ku yidhi.
Wallahi wax negative oo xun ma ku arkin.
Waa ku suubiye alla.
Ma dhihi karo marka Queen Xabsi.
Negative ka sheeg, weli waa daba taagantahay. Wiil soo qaatay isaguna baan rabaa inaan inoo yara saaro oo isaguna wiil qaaliya ah.
Qof sharaf iyo karaamo le weeyaan oo bili-aadana, dadkana in lagu gafa ma wanaagsana. Anigana afkii shalay aan ku ammaanayay baa qofka igu yaallaa. Nafa lagama yaabo weligeena inaan af laga adeeyo ama aan mataqaana wax xun dhankayga ka gaadhaan.
Rageed.
Saaxiibada, waan salaam meel walba aad joogtiin. Niyo videogaana arkay, videogaana raba inaan ka hadlo wiilkan walaalkeen ah iyo gabadhaan la sheekaysanayay, walaasheena, si sharaf leh u kala hadleen. Adduunkan dad labada qof oo sheekaysta xataa isqaba xataa waa kala tagaan, laakiin TikTokan waxaa dhacday dadka kala tagaan.
Calafka Ilaahay baa haya.
Mar walba waxay noqotay, waxay ahaan jirtay vicious ay ahaan jirtay, dagaal ay ahaan jirtay, qanjac ay ahaan jirtay, laakiin wallahi been kuma sheegay, wiil walaalkay oo Soomaali ah, I have never been so proud TikTok gudaheeda.
Beentaa maaha.
Yarkan ka hor gabadha markay kala hareen, si sharafta u kala hareen, sida wanaagku ka sheegay, sida ayada aga aamustay arrintan, sida aga gaabsadeen, sida maarata labadooda maarata waxooda bareefta aga dhigteen. Maanta ma jirto laba qof oo inta si sheekaysto kala tago oo ayagoo qusquslay labadooda happy ah kala tagaya, ma jirto. Qof labada waxbaa soo qaban karo, waxbaa qaban karo. Finally way kala hareen, waxay kala hareen iga qusaysaa, laakiin siday kala hareen iyo siday aga gaabsadeen TikTok baan aad aga helay. Especially waxaan ka helay wiilka markuu game ciyaarayay oo gabadhaha gameka ciyaar kamid ah, walaashina ee su-aal weydiisay oo su-aasha yiri, su-aasha iga bedel, ma rab inaan ka jawaabo. Qof kale marka la weydiinayo, ayadaan dooran lahaa, qoftii kala hareen aan dooran lahaa. Waxun uu ka sheegay.
Waan rageed.
Horta waxaas wallaahi billahi waa legend. Ninka ragga ana markuu legend yahay waa loo qoraa, saaxib legend hataa la dhahaa. Aniga AJ ah iyo familkeena xushmad Wanaagteeda kala leedahay saaxiib.
Beenta nin rageed waa legend.
Gabar walaasha ah markaad saas ula dhaqantid, gabar walba oo beri kamaan aad la sheekaysan doontiin way arkaysaa sida ula dhaqantay gabadhi kaleeto markay kala harteen social media saa ka helay. Waxaan arki jirnay social media ka arki laba qof markay kala haraan in labada boon isla yeersadaan ay dagaal ay qajacsi galaan, laakiin waxay kuu sheegaysaa labadan qofbo in laba qof oo tacliin leeyihiin, laba qof oo hooyada aabahood si fiican kusoo koriyay inay yihiin.
Hadday damiir leedahay.
Markaa qofka bini'aadamka ah respect siisid, aa xushmaysid, especially marka gabar walaasha Soomaali ay tahay ama Soomaali ha ahaatee, gabar hadday tahay, aa xushmaysid saan oo kaleeto, adduunka waa laga ogaanaya.
Maasha Allah.
Ninka hadda waa role model. Aniga waxaan sameyn lahaa Nin dhan oo rag ah oo xushmad leh wuxuu sameyn lahaa uu sameeyey.
Wiilkana waa wiil kale oo isaguna maasha Allah aada u qaaliya. Wuxuu yidhi waad aragteen Wuuna u qiray inuu nin rageed yahay.
Walaasha Si kula ka gaabsaday waxna kama sheegin.
Xaqiiqatan waa runtii. Labada qof hadday kala tagaan inay sharaf ku kala gaabsadaan ayaa qurux badan, laakiin ninka ragee qiimaha badan iyo gabadha kartida u dhalatay, geesiyadda ee sharafta badan ayaa garan kara. Cid walba ma garan karto. Naaguhuna waxaad moodaa inay cadow isku yihiin oo iyagu ay isjuqajuqaynayaan. Gabadhan waxaa naftii Ilaahay ku dhaweeba naago eryanaya ninkii: "War maxaad ku furtay? War maxaad kaga tagtay?" 10 jeer bay weydiinaysaa gabadhaas lifekaas. Waan arkay su-aasha.
Sidaa ku soconaysan ku socda.
Saasay ugula dulmeeraysanaysaa Xabsi Kuwiin bay saa ugula dulmeeraysanaysaa, kaba dhammaanayso. Naag naagunbaa la daba dhigay, caqli kale ma laha. Inay naag kale un daba taagnaato oo liido oy ceebaheeda ogaato oy hoos u dhigto unbay jeceshahay. Laakiin nin geesiya weeye ninka Xamse Kuweyna kala tageen oo aydin waxaa ku siri karin. Gabadhay wiil yaroo dhaantaynaya meel halkan aan inoo soo qaadayaa.
Sida musaad naftayda u maamusho, maskaxdaydaad hudhaydhay mas-uul ka tahay.
Sida haliyo maraq laysku maalayba laygu kaa maro laygu kaa murge, maxaa isla waraari?
Aa naga tag, doqon yahay jilicsani. Huu dhaydhay, huu dhaydhay kuyi may uga jawaabta huu dheyrka inta lada waa laygu kaamara. Maxaa lagugu maray? Wuba ku caayayaa. Marka dumarka qaar iyagoo la bahdilayo bay isdhegaysanayaan. Nama huu dheydh baa tahay, huu dhaydhay buu ku yidhi. Iyadina waxay ku leedahay waaba laygu kaamara.
Maxaa lagugu maray? Akhasiya minak na marka laydin bahdilayo muuqaaladaas oo kale, ama ha duubina ama iska daaya ama wax iska celiya. Annaga hadal jilicsan meeshaan nala soo istaagnayna iyo dumarka. Gabadh halkan oo mid meel sii fadhiya dhabarka kala timi toloma ood bay la dhacaysaa baynu eegaynaa.
Warya, naa muxuu samaynayaa? Warya, war maxaa samaynaysaa? Ah, wax miyaad inaa kaajisa kumoodaye? Halkan ma mari karo, halkan dariiqa gurigayga hortiisa nin baa saa kaadi loo soo taagin. Waxaan ku uri kii
Seeskii gurigeedu fadhiya.
Yaa raali noqday, siibada kuu furantaa moodaya.
I don't believe.
I don't believe it.
Inagaa balaaye aragnay, siibadaad u furtay, maxaa kaa galay ad ka rabtay? Waa yaab dadka qaarkii. Wallaahi bilaa inagaa wax aragnay. Raalli noqo bay ku tiri inay siibada kuu furanta ku mooday. Waxaan moodaya inay gurigeeda ka kacsanayseen. Nicmo Joker iyo Ilka Case baynu halkan soo yara qaadanaynaa iyana.
Kismaayo baadiyeeda ari ku raaci jirtay, khatara iska dhigan. Reer Kismaayood waaye dadkan. Baby macaan, kafta gacanta iga dhacda laakiin.
Ilka Case see wallaahi buu haaya. Waxay leedahay Nicmo Joker.
Kismaayo baadiyeeda ari ku raaci jirtay, khatara iska dhigan. Reer Kismaayood waaye dadkan.
Kismaayo baadiyaheeda ari ku raaci
Baby macaan, kafta gacanta iga dhacda laakiin ma ku raaci jirin kan.
Waanu jawaab baan raaraadinayayo. Dadku waxay igu dhahdeen wuu kaftamayayo, sheekadii geelu iska kaftan bay ahayd oo waan dareemayaan bayna kaftan ahayd. Adigana maxaad iisoo dhejisay, Niciima? Wiilka soo kisay wallaahi ahaa. Kismaayo baadiyaheeda ari ku raaci jirtay, waxaa loogu jawaaba ku waraayaa wallaahi. Talow miyaa la isi saaray codkan mise waa run? Ila Soomaalida lama aaminay. Waa ku waraa wallaahi kuyi. Waa maxaa u waraysaa walaalow? Maxoo gaagan weyn, six pack baa tabad ku tijaabin sabsanta. War ha warina, ka daa warya islaana. Dad baan u garnaqaa. Waxaan kaloo inaan rabaa idin tuso baabajey oo caruur yar yar leh hawada ha laga saaro miya mise followga ha lagala noqdo?
Soomaalinimo haddii ixtiraam aad ii haysiin, waxaa idinka codsanaya weliba si naxariis lay ku dhican tahay in aad followga aad siiseen aad kala laabataan.
Soomaalida Wow.
Soomaalinimo haddii ixtiraam aad ii haysiin, waxaa idinka codsanaya weliba si naxariis lay ku dhican tahay in aad followga aad siiseen aad kala laabataan.
Soomaaliya. Haddaad ixtiraam ii haysiin, ciddaa followga aad siiseen kala Maxaa qaldan, baabajeeyo? Maxaa khaldan dee? Sidee waxu jiraan, walaalayaalow? Soomaali waa ummad isku xaasida. Halkan waxaa rabaa oo kale inaan isna soo qaato. Garan maya anigu baabajey dantuu leeyahay. Dadka lasoo saarana waan arkaa followga inay iyaga yihiin, inay cid kala tahayna ma aqaani. Ciddaa followga halagala noqdo. Followga dad baa siiyey dadka ixtiraam. Ixtiraamka adiga lagugu hayn maayo qof kale followga la siiyey. Isamaaqanacnimada iska daaya, walaalayaalo Soomaaliya, iyo isdhibidda iyo lugooyada. Maxaa waaye xadgudubka iyo gardarrada intaa leeg? Followga aad haddaad ixtiraam ii haysan, Soomaaliya kala laabta followga inaad tiraahdo, maxay tahay waxaas? Midda kale, Soomaalida ma dad adiga kugu ixtiraamaya followga adiga madaxaaga ku siiyey? Adiga maa tirada aniga igala laabta, dee waa lagala laaban lahaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, war dadkan irsan qaanacay maxay ahaayeen ee la isku taagay? Daaci wiil yaroo maskiin oo sheekha, Daaci Mukhtaar, TikToktiisiiba hawada laga saaray oo weliba milyan u dhoweyn. Nin halkan hore waan ka saaray hawadaynu wada daawanaynaa.
Mukhtaar TikTokiisa hawada ka saaray, waa ujeedaan, 745,000 maraya. Shaqyada feega TikTok kusoo badanaya. Waxay ku badanaa 24 saac wax ka yar inaan hawada u saari doono Ibnu Cabdalla, Sheekh Shantaay, shaqyo badan.
Daaci Mukhtaar TikTokiisa hawadan ka saaray. Sheekh Cabdalla, Sheekh Shantaay waxyaalo badbadan buu sheegayaa. Qofka wanaagga fidinaya marka hawada laga saaro, ma qofka sharka fidinaya baa la rabaa? Aniga waa yaabee. Daaci Mukhtaar wiil yar oo wuxuu ahaa wiilkaasi xitaa dad agoona, caruur agoona haya. Bal waa kan isagoo ka hadlaya, inu yaro dhegaysano.
Ugu dambayn TikToktaydii hawaday ka saaree, xataa banid magaceediina waa ka waaya aaladda TikToka dhexdeeda. Waxaan u malaynayaa Daaci Mukhtaar dambe inaydan is arkaynin oo aad is arkaysaan.
Walaalayaalow, dadka diinta sheegaya baa hawada laga saaraya. Naagta iyo ninka habeen iyo maalin sidana laysu koraa leh ee caruurteenni fasahaadinaya ee dhaqan xumada sameynayana hawada lagama saaro, waaba sii bulaalayaaba channelkooda. TikTok dad ku duulaan ah diinta ayaa ku jira. Rabbi baan ku dhaartaye, Daaci Mukhtaar TikToktiisii hawada laga saaray, mid cusub buu samaystay. Kiisa cusub waa inaynu kor soo qaadnaa.
Waana soo saarayaa, waan ka hadlaya kiisa cusub uu kasoo jawaabay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waan idin mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, mar koobaad iyo mar labaad. TikTokta haddii hawada la iga saaray, waxaa alxamdulilah inaan weli nool nahay. Weli Ilaahay waa ina jecel yahay. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada Ilaahay nagama kaxaysan, caqliga Ilaahay nagama qaadin, ismanaanan bedelinoo kumaanan saamoobin. 800,000 iyo 700,000 iskuma aanan bedelin, alxamdu lilah. Walaaladii garab istaagay ee soo qaatay ee aan arkayay ee gabadha walaa magaceedii baanan garanay ay ka mid ahayd ii ololeeyey, 20,000 aad halka maalin igu gaadhsiiseen, jannada Allah idinku geeyo. Ya codkaygii iyo wejigaygii iyo dacwadaydiiba saddexdiiba weli way joogaan meesha intaan ku gaadhayna, insha Allah, iyo intii ay ka badan baynu gaadhaynaa. Waxaa kaloo insha Allah idiin sheegaya walaal Huda Amuun iyo Mursal iyo ayaa kolley ku jira, ayagana Allaha ka abaalmariyo. Khayr baa idiin rajeynaya insha Allah, jannada Allah idin
Shawaadiintay bullaaliyaan Soomaalidu oy kor u qaadqaadaan, dadka wanaagsan kor uma qaadqaadaan. Waa yaab iyo ama kaag. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ma fahmin anigu macnaha qof muslimana loo gelayo sidaa, qof shaydaan oo fawaaxish wadana loo daawanayo. Waxaan daawanaynaa wiilkan. Oh my God, isaga iyo calankiisoo biyihii baa qaaday. Alla maskiinkii yar ayaa arkay. Alla cunugan yar way heleen, maskiin, isaga iyo calankiisiiba biyaa la tegay. Wiilkan ma nool yahay baa qof waliba soo qoray, dadkii qoraalada soo qorayaan. Midka midna waxay soo qortay calanka mar kale meel ma lagu sheego. Xaasidsana qof dhan baaba biila tageen. Labada waalid baari ha loo noqdo insha Allah. War waalidiintiina baari u noqdo dadka u noolyahay. Wiilka maxaa gaadhay? Dadku waa kala naxariis badan yihiin. Mawjad baa kusoo kacday wiilkii oo waxay leeyihin calankii meel ma lagu sheega, calankii ma la arkay. Calan baa naf nool baa biyo dhex galeene. Oo socdaal miyuun wiilku ahayn? Talma socdaal baa. Intaasan kaga tegayaa insha Allahu. Saaka waxyaala yararoo degan baa iska soo qaatay. Saaka caajisna way ahayay, inaan wax sameeyo dhan igama hayn. Waad jecelahay, channelka kor ha loo qaado, share gareeyo. I love you guys.